Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta kusoo dhawada YouTube-ka daawaneysay, waa Jia Baby ama Jia Makeup Art. Mar labaad, mar saddexda waa kusoo dhaweynaa. Dadtaa muuqaalka markuu ugu horeeyo, magacayga Jia waaye. Barasho wanaagsan. Channelka subscribe noo saar, hanaga iloowin. Haddaa dadka hore tahay ku jiri tahay, commentiga wix raali ama fikrad ay haysid waa noogu soo qori kartaa, like-na noo saara. Aad aad umahadsantihiin. Waxaa rabaa maanta, shal ya 2 maalin ka hore waxaa soo geliyay video sida sawiraanta loo edit gareeyo. Part two-giisa liiga sugaya, waan sameyn doonaa insha Allah. Laakiin part two waan sameynaa insha Allah, laakiin hadda waxaa rabaa inaan sameeyo sida kaamirada iPhone-ka adi leedahay saa u saxan kartid oo uga dhigi kartid kaamiro HD na wax ku duubay. Sidoo kale dadka youtuberka badanaa maalin kasta kaamiro wax ma ku duubaan. Hadda anini la hadlayo telefoona wax ku duubaya, iPhone-kan kankeyga waaye, exactly kanoo kale walaalkay yarka haystaa. Soo marka aniga yar asaan ku duubaya videogan soo nuliya, wuu fiican yahay, sax. Marka waxaa jirto kaamirada qaab loo saxo. Marka kaamirada ko iPhone-ka soo gadatid, asi dhan maanta dhan waxay ku qasbantahay inaa maalin ama aad sawirtid asi dhan kaamirada dhan sawir bis xataa maa video markaa duubaysa quality dhan wuu kaa dhimanaya, videoga dhan makuu saxmaayo, makuu qurxanaanayo videoga dhan. Dadka dhan markaas waxay isdhahayaan dadka YouTube ku jiraan waxay wax kusoo duubaan maalin kasto kaamiro. Ani intaa ogahay maa hubo, dad badanaa aqaan hal iyo labo. Marka waxay wax ku duwaan telefoon, idinkaba aa zaaid u garanaysin. Marka qasab maa qofka biniaadanka inuu camera haysto. Gurigan anaga laba camera taalo, saasay tahay ma isticmaalin, waayo kaamirada waxay rabtaa videoga inaad kasoo qaadid, markaad duubta kaamirada memory ka bixisid, laptop gelisid, laptopka ka edit garaysid, sheeka dheer waa, ma fahantay? Kadibna qofka markuu haddana YouTube bilaaba uu yahay, zaaid ay ugu xanuun badan tahay. Marka waxaa ugu fudud inuu, maxaa la isheeg, qofka telefoonkiisa uu ku duuban karo, qofka aad ka dhaadhicin kartid markaas oo waxyaabo badan uu ku qabsan karo. Mida kale, ani 100% channelkayga makeupka dadka yaqaan waa yaqaanaa, videoyaasha waxaan ku duubaa telefoonkeyga makeupka ah. Channelka waa tegi karaan badanaa. App waxaa jira aan video ku edit garay, appkaas app lamida ma jiro, laakiin dadka way wada yaqaanaan badanaa. Laakiin sida videoga pro ahaan oo si khatar looga edit gareeyo dadka inay wada fahansanayna laga yaabaa. Marka muhiimada dadka videogan u sameynayo ma ahan muhiimad aan markaas dan gaar igu jirto. Muhiimadda waxay tahay dad badan waxaa arkay YouTube inay kusoo biiraan rabaan, salaamu calaykum waxay kaaga bilaabayaan, "Anaga camera ma haysano." Okay, camera ma haysatid, laakiin dad waxaa jiraan telefoon quality haystaan, sida hadda anaga ah kale telefoon X Max dad haystaan, iPhone bis xataa 7 Plus dad haystaan. Kaamirada qasab maa inuu telefoonka kan ka dambeeya ama kan ugu horeeya uu yahay, laakiin muhiimadda waxay tahay telefoonka haysatid inaad settingkiisa aa gashid, aad sixi karta kaamirada siday markaas si qurux badan oo fudeed ay kugu noqoto. Intaasna yaa war idinkugu daalinin. Waxaa rabaa hadda inaan ito sida kaamirada loo soco. Wax kastaa ku sameysan kartaa, video waa ku duubi kartaa, waxyaabo badanaa ka heleysaa. Marka waxaa u baahnahay sida telefoonka kaamirada aa u sax kartid, video HD aa ugu dhigaysid. Waa idin wada tusayaa, screen recording aa ku duubaya telefoonka, kadib waa idin soo saaraya. Marka the most videoyaasheedana hal app aa isticmaalaa. Haddii la waayna markaa edit gareeyo oo kaas ku sameeyo wax dhan dhameeyo, mid waxaa jiro oo sounds like oo waxyaabo codod aa u baahan tahay, qosol oo kale, waxyaabo kaloo badan aa u isticmaalo. Kulli sababta u isticmaalay, siyaaba u sameeyo waa idin sheegi doonaa, waayo ani waxaan rabaa dadka oo hamigooda uu yahay inay youtuber noqdaan inay noqdaan, waayo wax kaa hor istaagi kara male. Wax kasta waa haysataa, wax kastaa noqon kartaa. Soo qofna bini aadan ma u baahnid. Marka hadda taas kasoo gudubna, hadda waxaa sameyneynaa, haddaa bilaabeynaa. Idinka intaa idin soo saaraya, waxaan rajeynaa kala socon doontiin. Hadday bilaabatay. Okay, waxaa koo u baahan tahay inaad tagtid settingka. Okay, settingkaa joogtaa, meel wax ka bilowda male. Okay, waa baxaysaa, hoosaa tegaysaa, meeshay ku qorantaha tegaysaa, cameras aa dhagsiinaysaa. Okay, kaamirada saan waaye hadda gudaheeda meelaheeda dhan haddaan galno. Originalka markaa kusoo gadanaysid ama oo telefoonka waxba waa saas, waa marka uu saas uu yahay waayo. Okay, hadda waxaan rabaa kaamira ahaantiisa inaa idin tuso video asoo ah. Okay, asoo video ahaantiisa waa kaya, idinkaba waa arki kartiin. Waxaan rabaa dhood intaa idin soo saara inaa aragtiin video ahaantiisa waa saan, sa aragtiin haddaa iiga jeedin waaye. Markaa isku soo dhaweyna saasuu noqonayaa. Waxaa rabaa hadhowti differencega udhexeeyo inaa aragtiin. Marka hadda shaqadaa bilaabeena. I hope inaa fahmi doontiin. Hadda settingkaa ku laabanaya, sa aragtiin kaamiradii weli aan dul joogaa. Okay, waxa muhiimada kow aa u baahan tahay preserve setting meesha ku qorantaha taabanaysaa kow.
Okay, waxaa taabanaysaa camera mode meesha qoran tahay iyo creative control. Labadaas waa muhiim, waayo kaamirada control ay u baahan tahay, waxyaabo badan, filterka, lightka, waxa dhan waxay ka dhigay wax wada siman oo jawi qurux badane. Mida kale, waxaa u baahan tahay second meeshan grid ay ku qoran tahay inaa furtid, waayo positionka aa wax ku duubeysid wuu ku cabirayaa maanta dhan. Kaamirad markaa wax ku duubeysid, waxaa jirta markaa xataa isa sawiraysid leen adi aa leedahay, qof wejigiis uu clear noqonaya, wax ka dambeysan oo xoogaa normal ay noqonaya. Marka waxay kaamirada markaa video ku duubeys kaa caawina inaa clean noqotid, waxyaabaha kaa dambeeyna ee normal ay yihiin. Laakiin muhiimada oo kaas waxay tahay inaa adiga aa muuqatid si qurux badan. Okay, mida kale waxaa waaye aa u baahan tahay record video meesha ku qorantaha taabanaysaa. Okay, hadda HD giisa wuxuu saaran yahay kaamirada 720 HD aad waxaa waaye adiga 30 fps waaye hadda, laakiin waxaa u baahan tahay inaa ka dhigtid. Okay, 60 markaa ka dhigtid, waxaa rabaa inaa idin tuso 60-ga qualityga ugu dambeeya waaye aa ka dhigi lahayd, laakiin waxaa rabaa inaa idin ka dhigo. Okay, 60-ga hadda waa idin tusaya. Okay, waxaa rabaa inaa idin qanciyo. Okay, 60-ga hadda ku daynaya. 60-ga waxaan markasta oo wax loogu duubi kara waxay tahay telefoonka ciyuu kaa buuxin hadaa 60 ka dhigtid, laakiin waxaa sameyn kartaa 4K adatia ka dhigan kartaa. Hadaa 60 aa ka dhigatid, HD fiican khatar kugu duwaaya, laakiin waxaa waa muhiimada telefoonka kaa buuxina. Waxaa hadda aqli leedahay, video marka ku dhamayst kadib waa iska daleedi kartaa, aqligaasna ka anfacayo waayo maadaama wax duuyartid. Okay, meeshaan slow motion recordke markasta qofkii iPhone haysto hadduu arkay marka slow motion telefoonka originalka aa ku duubeysid, shucaac waayo, 100% waa huwa shucaac waaye. Inkastoo hadda aniga oo niin ku tusayo camera oo wejiga eh, inkastoo kaamirada gadaali kaamirada hore isku mid ahayn, laakiin markasta wax duubeysid waxaa isticmaashaa kaamirada gadaal. Ani hadda kaamirada gadaal isticmaalaya, soo qofaa ii ilaalinaya. Soo markaas waxaa loo baahan yahay kaamirada gadaal mar walba ina isticmaashid. Haddaa hore isku soo jeedisid, HD guu kaa dhimanaya. Xataa sawir markii qofkaa kor qaada videogaaga, markii lagu soo dhaweeyo shucaac camal inuu ku jiro noqonaa, hadduuna network qofka ka xumeen. Okay, meesha slow motionka waxaa saarnay 240 ka dhigi, 220 ahaa ebel oo HD ah. Marka waa kasoo baxa meeshaas. Okay, smart HD waa ka dejinaya, keep it photo normal aa ka dhigaya meeshaasne. Okay, formats u baahan tahay, formatska way kala yihiin. Okay, waxaa u baahan tahay hadda high yuu joogaa, the most complicated ka dhiga, waayo high markasta wax zaid eh waayo, ma fiicno. Wax kasta medium inaa ka dhigtaa kuwa qurux badan. Okay, hadda meeshaas dhan waxaas waa kasoo dhamaanay. Okay, hadda waxaa arkaynaa kaamirada iyo sida noqotay iyo waxyaalaha iska bedelay. Okay, ya saa aragtiin waa ujeedin ebel xataa meesha qoraalka kaamirada waxaa ku qoran HD 60 ebel, laakiin waxaa ku qornay 700. Hadda videogan hadda saan oo ano in front camera isticmaalayo waaya uu saas yahay, saa aragtiin. Haddaa okay meelaha diilmdiilmaha kuu sheegayan waa saas. Markaa wejigaaga saan aa ugu aadisid, wix dhan wuu kaa baxaya. Intan waa idinka sharxa, xaggan waa idinka sharxaya. Okay, marka saan waa inaa ku duubtaa oo saan uu ku ahaadaa. Okay, inaa fahanteena rajeyna. Okay, hadda saas waaye video ahaan. Okay, haddaa duubtid, haddaa isku soo dhaweysid, wax dhan wuxuu noqonaya wax xaada laga arkaa. Marka kale aa ku duubeysidna inaa fahanteena rajeyna, shucaac shucaac inuu kugu jiro umleysaa ya. Marka hadda saas waaye kaamirada, sidaas fududaa lagu saxaa. Haddaa markaa videoga duubto kadib sida loo edit garay aa jeclaaleed inaa aragtidne, commentiga igu soo qor iyo waxyaabo badan is leedahay YouTube-ka oo kusoo kordhin karaa. Yaa warka idinku daalinin, daawashada muuqaalkan aad daawateen aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaa kaloo rabaa inaan aad iyo aad idinkugu mahad celiyo ya si qurux badan weliba, waayo YouTube-keyga aniga 2 months wax ma soo gelin hortare oo waxaa mar hore kadib waxaan sameyn jiray hal mar week, hal mar week, hal mar wax soo gelin jiray. Waa lasoo daahi jiray, waa lasoo daahi jiray, waa lasoo daahi jiray, videoyaal badan ma soo gelin jiray. Laakiin hadda waxaa arkay dad badan oo ay soo raadinaya meel kasta layidhaha, "Jia, YouTube maxaa kaaga dhacay? Waaya iskaga daysa?" Dad xitaa waxay ku dhahaan, "Jia, malagu aroosay?" Aroos ma gaarin wiilaan, waa yara widi aroos aroos dee maqsho ligu xanaaqa shaqaa ii taale bal aroos maa igu galay ii jecel jecel waxaas jiloogaas. Aad iyo aad waa mahadsantii maadaama sida qurux badan la iisoo raadiseen. Waxaa kaloo rabaa inaa idinkaga mahad celiyo sida commentiyaasha quruxda badan la iga soo bixiseen. Waxaa kaloo rabaa dadka commentiga qaldan mar walba soo bixinayaan. Horta aniga Dadka YouTube leeda wax badanaa uga fiicana, waayo ani dadka YouTube leeda YouTube-ka kale qofka kale ugu arkaa, waayo waxay tahay dadka qofka markuu comment kaasoo bixiyo, qof biniaadan, ruux biniaadana waqti kugu bixiyo, commentigu kaasoo bixiyo, commentigiisa dadka ma arkayaan wanaaga qofka kuusoo qorayo. Wallahi aniga miska celin kara xitaa qofka markuu wax wanaagsan isoo qoro inaa u jawaabaa jecla. Dadka kale YouTuberka, I don't know inay waxay isku maleeyaan, ma aqaani, waayo dadka love xitaa muu saaraan, waayo waxaan public waayo, waxaan video soo dhigtay, dadkan way ku support gareynayaan, way ku daawanayaan, waxay rabaan in aad horumar gaartid, wax badan aad samaysid, wanaagaaga jecel yihiin, walaaltinimadaada jecel yihiin. Markaa commentiga qof aa aragto, qof waxaa arkaya wallahi bilaato oo weligiis ku arkno suu ku jecelyaha ama se ku jecesha aadan qiyaasi karin. Saas taa qofka markuu comment kaasoo bixiyo, waa loo jawaaba qofka, muraal uu yeelanaya, qofka niyadda uu dhismayo, maalin kastuu kuugu xirnaana. Laakiin qof video waa iska soo dhigaysaa sida wax adi aa farta ugu wacay, sidoo kale waa iska soo dhigaysaa. Dadka respect yaa la siiya. Qofka haddaa respect u muujisid, respect adana lagu muujinaya. Muhiimada taas waaye. Qof kasto haddaa qof xushmad le aa tahay, weliga waa lagu xushmadeynaya. Taasna maanta meel ku qor. Laakiin haddaa qof maalin walba taa qof meel iska taagan, qof walba daba taagan, xiisahaaga iyo qiimahaaga mar walba hoos u dhacaya. Macnahaygana fahamteena rajeynaya. Marka warkaan idinku badin, Caasha war badan, videogaana ka heshana rajeynaya. Fadlan video intaa ka hesha like taawa, comment igu soo qor wixii raali ahay. Daawashada muuqaalkan daawatana kun mar ayaan kaaga mahad celina, hal mar xitaa maha. Aad aad mahadsantay. I love you guys.